Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiitacadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furasay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsan tihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oon ku falanqeyn doona Baabajey oo weerar culus ku qaaday, dhabarkana ka toogtay saaxiibadiisii hore Wiila Taco oo ka mid ah gabdhaha ugu saameynta badan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube iyo TikTok. Sidaa wada ogsoontihiin, dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday bishan aynu ku jirno 15-keeda doorasho madaxweyne oo uu ku guuleystay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota dalka Soomaaliya maamuli doona, Xasan Sheekh Maxamuud, kana guuleystay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee aad iyo aadka u jeceshahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaan doorashadu ma ahayn qof iyo code, waxay ahayd baarlamaani. Baarlamaani hadday tahayna, dee qofkii ay rabaan ayay dooranayaan, laakiin shacabka waxay ku qanacsanaayeen oo ay jeclaayeen in mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka maamulo. Ha ahaatee, Wiilo oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ayaa markii doorashadaa dhacday kadib, falcelintii ay ka falceliyeen shacabka Soomaaliyeed iyo oohintii ay u ooyeen madaxweynahoodii xilka looga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay sameysay hadallo jees jees ah oo ay ku target gareynaysay dadkii u ooynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo lahayd: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka laga qaado xilkiisa, waana kaa ugu necbahay," ayay tiri. Markii taa dhacday kadib, Wiilo channelkeeda oo ku xirnaayeen 190,000 oo qofood ayaa waxaa durbo saacado waxaan dhammeen lagala laabtay ilaa iyo 20,000 oo subscribe. Wiilo fikirkii hore ay qabtay way soo bedeshay, ayadoo raaligareenna ka bixisay wixii ka dhacay. Runtii, markaad tahay qof bulshada role model u ah ama bulshada maaweeliya ama ah qof celebrity ah oo guuleystay, waxaa loo baahan yahay mar walbo inaad ahaato dhexdhexaad. Haddii aad even wax taageeraysid xitaa oo aad jeceshahay in qof uu guuleysto ama qof laga guuleysto, even xitaa haddaad jeceshahay, waxaa wanaagsan inaad qalbiga ku heysid, sababtoo ah adiga waxaa kugu xiran kumanaan kun oo qof oo qoomiyad kala duwan oo Soomaaliyeed ah, oo muxaafid iyo mucaarad iyo shiikh iyo shariif leh. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dadkaa kugu xiran quluubtood inaad ilaalisid oo aadan dhaawac u geysanin, sababtoo ah dadka adiga ayay kugu xiran yihiin, adiga ayayna ku daawadaan, adigaana role model u ah. Waxaad usoo jeedisid ayay dhigta u dhigtaan. Marka mar walba waxaa la isku dayaa fikirkaaga markaa gudbinaysid inaad ahaatid dhexdhexaad, sababtoo ah adiga bulshada oo dhan ayaa ka wada dhexaysaa. Ilaan intaasoo kun oo channelkaaga ku kulmisay oo mucaarad iyo muxaafid ah, waxaad tahay qofkii u dhexeeyey. Haddii hal dhinac aa raacdid oo aad mucaarad raacdid, muxaafidkiiyaa kaa soo horjeesanaya. Haddii aad muxaafidkii raacdidna, mucaarad ayaa kaa soo horjeesanaya. Markii ay taa dhacday ayaa Baabajey, oo aad wada ogtihiin in Wiilo ay wada shaqeyn xoog leh ka dhexaysay, inta badanna waxyaalaha ay sameynayeen xataa bulsho inta badan ay kasoo falcelinaysa oo youtuberada qaar ay reaction ka bixinayeen, oo la sheegaya xitaa in arrimo gaara ay ka dhexeeyaan oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf hoose uu ka dhexeeyey, ayaa Baabajey markii ay qaladka ku dhacday Wiilo uu arkayna in shacab badan ay channelkeeda weerar ku qaadeen ayna kala laabteen 20,000, ayuu dhahay: "Allaylehe, hadday ku habboon tahay xilligaad Wiilo Taakow ka aarsan lahayd," sababtoo ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo abaal kuu gala wuxuu jecel yahay inuu ku rarto sida ratigii oo kale. Haddii aa ka diididna, wuxuu ku haynayaa colaad aan weligiis ka dhammaan. Marka sidaa darteed waxaa rabaa marka hore inaad ila aragtaan ama ila daawataan Baabajey oo weerar ku qaadaya Wiilo. Wuxuu leeyahay Baabajey, bal ila dhegeysta.
Aniga naftirkeyga aan la yaabay, aan fariir iyo weliba tacajab weyn aan ka qaaday, qof aanan ka filaynin, aanan ka malaysanaynin oo muuqaalkaas dhankiisa ka imaaday, oo weliba aniga aad iigu dhawaa. Intaana horta gudagelin muuqaalka hal mar
Iyo dadkaan qeylqeylinayan oo oonayaan dhahayaan uma maleyneyn aniga inaysaan dhacayso, ma umaleyneyn.
Farmaajo inaa xilka laga qaadaa, Farmaajo ma rabno, xoog miya? Adduunka Ilaahay Farmaajoa ugu necbahay. Waxaa Farmaajo ii taraani, Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma.
Markaas waxay ahayd, wuxuu soo qaatay kilibkii Wiilo ay lahayd "Farmaajo ayaanba ugu necbahay". Runtii Baabajey waa wada ognahay, waxa uu ka mid yahay asigana dadka ugu saameynta badan social mediaha, Wiilana ay saaxiibo gaar ahaayeen. Laakiin hadda in dhaliisha ilaa iyo heerkaas la eg uu Baabajey uu usoo jeediyo Wiilo, maxay tahay?
Ceeb ah adigoo dumar ah, weliba u dhashay Soomaaliya, madaxweynahaaga aad kula hadasho waxyaaba noocan oo kaleeta ah waa qalad. Shalay Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaheena, waxaan u haynay respect, kalkaceel, sharaf, soo dhaweyn, cize iyo karaamo. Maanta Ilaahay uma kasin xilka, waxaa ka qaaday qof kaleete, waa laga guulaystay. Weli sharaf iyo cizadii iyo karaamadii waan u haynaa, waayo waa madaxweynaheeni, waddankeenu uu hogaamiyey, annagoona hogaamiyey, kalkaceel kaloo naga keensaday, qalbigeenu ku wen yahay. Madaxweynaha hadda qabtayna waan soo dhaweynaynaa, sharaf iyo cize iyo karaamo isagana nagu leeyahay. Annaga qofkii xilkeena noo qabto waxaan u muujinaynaa respect iyo hadal wanaagsan. Adiga maanta.
Sidaa arkaysaan, Baabajey wuxuu leeyahay adigoo ah qof dumar ah haddana Soomaaliyeed, inaad sidaa ula hadasho madaxweynihiini oo aan jecelnaha oo quluubteenu ku jiro waa laga wanaagsanaa, uu leeyahay. Maxaa marka kusoo beegay hadda Baabajey in xumaan wax alla wixii uu Wiilo u hayay uu kusoo dabaqo barnaamijkan ay Wiilo ugu soo horjeesatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo ka faa'iideysanaya shacabka kacdoonka ku ah saacadan ama saacadihii lasoo dhaafayba? Wiilo asigoo ka faa'iideysanaya, maxaa keenay in wax kasta oo Wiilo uu u qabay inuu banaanka soo dhigo Baabajey?
Ma fahantay? Adiga qof qalbigiisa jecel qof kale Ilaahay ugu abuuray kama tirtiri kartid. Waa laga yaabaa video adiga aad soo duubtay kaligaa in uu saameyn kugu yeesho. Adiga qalbiga wixii ku jiro aad ka hadashay.
Sidaa ujeedin, wuxuu leeyahay video oo macnaha adiga keligaa soo duubtid, adiga keligaa uu saameyn kugu yeelanaa oo shacabka mar walba qalbigooda kama tirtiri kartid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi been ma ahan.
Qalbiyadooda waxa dhaawici karo. Horta Wiilo, intaan videogan kasii dhammaanin, waxaan rabaa horta inaan Wiilo wax idinka sheego. Horta Wiil aniga saaxiibaa ahayn, aadaan isugu dhaweyn, dad laysku xantaa ahayn oo wax walba laysku dhaho aan ahayn. Aniga maalmahan agteeda ma tago, mana u badnin. Sababta aan agteeda u tegin aan ugu badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor, laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meeshii iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud. Qof loo dhinta ma aha, qof loo dagaalamo ma aha, qof saaxiib laga dhigta ma ahan, qof lasoo dhaweystana ma ahan. Waan ku qaldamay barashadeeda, waxaan ka shalaynayaa maalintaan bartay. Waan ka shalay, aad aan ugu shalaynayaa.
Waa ujeedin, wuxuu leeyahay Wiilo ma taqaano saaxiibnimada, ma taqaano nolosha walaaltinimada ku dhisan, waxay taqaanaa danteeda keliya ayay Wiilo taqaanaa, ayuu leeyahay Baabajey. Waxay taqaanaa meeshii ayada dakli ka soo galayo Wiilo, ayuu leeyahay. Waxaan ka shalaanayaa barashadii aan bartay, waxaan ka shalaanayaa, ayuu leeyahay, barashadii aan bartay Wiilo. Shalaayuu ka taagan yahay. Laakiin maxaa hadda kusoo beegay in uu Baabajey la dagaalo Wiilo oo weliba ugu soo gambado arrintii ay sameysay Wiilo oy shacab badan ugu soo horjeesteen oo subscribe-ka badan loogala laabtay, asigoo isleh hadday munaasab ku tahay dadkana kugu taageerayaan inaad Wiilo ka cadgoosato oo wixii abaalaad u gashay iyo wixii wanaagaa u samaysay maantaad ka aarsan kartaa haddii ay shalay kugu adkaysay? Asigoo weliba leh ayaan waktigaa noo saamaxaynin ayaa ku jirta meesha leh adoon dadka ku aqoonin anigaa ku baray, adoon qofba ku aqoonin anigaa ku baray, ayuu leeyahay Baabajey. Markii aada kaligaa codkaaga isku soo saarin Oo bulshada adiga aa isbarin, mar walbo saameynta noocan oo kale ayay kugu yeelanaysaa. Baabajey asiga oo hadda leh Wiilo danteed keliya ayay taqaanaa. Baabajeyna waa laagdaad, sidaa oo kale waaye, dantiis ayuu yaqaanaa. Qof walbana dantiis ayuu yaqaan. Qof bini aadin oo dantaada haaya ma jirto. Qof walba tiis ayuu cararayaa. Qof tiis intuu meel dhigo taada uu ordaayo abadan ma jirto, ha ku fikirin. Marka wax la isku caayo maba ahanba. Qofkan dantiis keliyuu yaqaan, dantiis moog maraduug horteeduu dhammaadaa, maamaah Soomaaliyeed ayaa horey u tiri. Marka waxaan leeyahay Baabajey inuu gabadha saacaddan meelo badan weerar ugu furan yahay, inuu gambar usoo qaato oo u fariisto oo weerar aan loo meeldiin uu ku qaado, runtii wax laga wanaagsan yahay ayay ahayd aniga fikirkeyga ahaan. Wiilo inay qalad gashay way caddahay, sababtoo ah Wiilo waxay u dhexeysaa bulshadoo dhan. Aniga waxaan u dhexeeyaa bulshadoo dhan, maadaama aan ku hadlayo codka bulshada, aan intaasoo boqol ama intaasoo kun oo fiideogan daawan doonto warkeyga gaari doona, aan dhexdhexaad u ahay oo aan u tabiyaa maalin walba wixii ugu dambeeya baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeed aan u tabiyo. In aan meel gaara raaco saameyn gaara ayay igu yeelanaysaa. Marka Wiilo maadaama ay tahay gabar, bini aadankuna uu qalad ka dhaco, qaladkeediina Wiilo way saxday, raaligareenna way bixisay. Qofkana hadduu raaligareen bixiyo meeshaasaa looga haraa. Laakiin Baabajey waa mas kale oo saaxiibtiis maanta ku gaadaya opportunitygan ama jaaniskan oo kale inuu ku helo, wuuna ku helay. Sidee tahay ayuuna u googoostay, sidee tahay ayuuna u googoostay. Marka waxaan sugnaaba Wiilo ayadana doorkeeda iyo waxay kasoo sheegto Baabajey. Tanii kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh, sii share garee barnaamijkan oo like-tana aad iyo aad ha loogu badiyo, commentigana fikirkiina waa noo muhiim. Tanii kulantideena dambe, qalbiyadeeda ayaad ku qorantiina idin leeyahay, nabadgelyo.